Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena, meel kastoo adduunka dacladiisa ka joogtiin, aadaa idin salaamina. Asxaabi, waa idin xiisa, waa idin jeclahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Channelka haddaa ku cusub tahay ee tahay markii kuugu horeysa aad soo booqatid, please waxaa laga codsanaya inaad subscribe ka saartid. Bahalka guduudan lacag ma aha, waa bilaash. Videoga haddaa fiirsatid, sii share garaysid, like-tiisa iska saartid, commentigana aayar fikradaada nagula wadaag. Intaas waa codsi, wax jir wax qasaba ma jiraan. Codsi waa codsi, waa laisku leeyahay walaalnimo, soo maahan? Dadka hore noola joogay waa taqaani shaqadiina. Bahalahan laga shaqaysiiye labadan gacmood aayarka dhaqdhaqaaji, ayagaa shaqo qabanayaan. Adiga waa haddaad hooshidoo wax u dirtid waa way qabanayaan. Like-ta videoga ha iloobin, sii share garay si uu dad badan u gaaro. Commentigana he iska soo xariiqay, taas dhib ma lahane. Waa he waani la fara habeen kasteta iyo maalin kasteetaba. Waa idin jecla, asxaabe. Video waxaa idin hayaa maanta layaabkiisa wato. Adduunkaneeto maalinba maalinka ka dambeyso dhegaheyna waxaa kusoo ama maqlayan ama nagu soo laalaabanayo falal bini-aadinimada ka dhan ah, falal aada u falxun, falal mudan in laga dhiidhiyo. Ilaahay hanaga xijaabo shar iyo sheedaanbo. Meel kastoo joogtiina Ilahay hanagu xifdiyo, anagana sidoo kale Ilahay hanagu xifdiyo. Adduunkan shartiisa iyo waxaa iska soo badata qalalaasiisa. Asxaabe, 3 beri ka hor mase 2 beri ka hor haddaan qaldaneen oo welina warkeedii lahayaa, gabar lagu kubsaday Burco. Allah oo naxariisto. Gabadhaas waxaa lagu kufsaday Burco, Somaliland. Saddex caruur hee dhashay, arday jaamacadeedna way ahayd sidaan ku maqlay ama social mediaha ka arkay. Allah u naxariisto, awlaadeedana Ilaahay ha u koriyo, ha u ilaaliyo. Gabadhaas falal foolxunaa lagula kacay, way geriyood. Allah u naxariisto, ducay naga mudan taha, wayna ka hooseysaa. Kaas keliya kuma ekaane, maalin walba waxaa maqalnaa gabaraa la kufsaday, la dilay, gabaraa la kufsaday, guri laga tuuray, dabaq laga tuuray, gabaraa la kufsaday, la ceejiyay, gabaraa la kufsaday, dab lagu dhajiibisa dhiman, wax kaloo dhiman ma lahan. Taas wayba dhacday, waaba fal dhaco ka dhacay Somaliland. Midda aan la yaabay ama argagax gelisay ama amagaag igu noqotay na waxay ka dhacday Muqdisho. Aad iyo aada waxaa usoo badanaya falal aad u foolxun, lagana dhiidinaynin bulshadii. Waa qof hebelaa la kufsaday ama gabar hebelaa la kufsaday, ama adiga aqow ama ha aqoonin, keliya waa maqlaysa. Haddaad aqoonin, haddaad taqaanidna waaba taqaanaa. Allah u naxariisto, warkii meeshaa lagu ekeenaya. Falkii qof dad ka dhidhiya, ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaato, halka meesha ugu mudnaay in laga hadlo, in laga maxay ahaato, laga dhidhiyo, in laga dagaalamo, waxqabad muuqdo loola imaado oo la dhaho tacadiyadan ilaa ilaabo dadka qaaday ama dadka qaaday la dilo, waxay mar xaq maxay ahayd oo hadalka xataa waa isku dardarayaa, waxay mudnaayeen la mariyo. Falkaas in loo laabo lahayna umalinaya. Laakiin waxaa si aayar loo fududeysta ama aayar loo daayo ama aayar hoole qabiil ama ee u dhacaan in gabdhihi inta la kufsado wixiina caadi ka noqdaan, nolosheenay ka mid noqdeen. Kufsi waxa la yidhaha nolosheenu ka mid noqday. Waxaa dad ah oo ka dhidhiyo oo ka qayliyo oo ka hadlo laba beriya la muugmuniya, heblaa la kufsaday, cadiyadan war war wax muu taraa? Aniga waa hadli karaa hadal haddaan hadlaya, muxuu taraya hadal? Hadal wax ma taraayo haddaada gacan qaadayn ama sharci muuqdo wax ku qabanaynin ama waxqabad muuqdo aada qabanaynin. Inaa iska aamusid wax ka fiican malaha, soo ma? Haddaad hadashid xitaa oo dhahdid ilaa dowladda ilaa ilaaba ha soo qabato qofkii saas yeelay, ama dadku dadka la kufsado dadaa dhaleen intay naf iyo isgeliyaan iyo maxay ahayd oo dadanahanimo gabadhi ninka gabadhooda kufsaday soo qabtaan, ay tiirka keenaan ama saldhigga ay keenaan, waa la awoodaaye. Gabadha laba qof warkaa labadaba way dhimatay, yaa soo celinaayo? Maca salaamu. Aniga waxaa aaminsanahay meesha mudnaay ama in la geenin, meeshuu mudnaay kufsi, meeshuu mudnaay in la geenin. Waa laga hadlaa, meesha le looga tagaa. Hadal haan ma buuxsho, waxna wax qabad maahan hadal. Aaduuna usoo laalaabta hadalkaas. Ilaahay hanaga xijaabo. Adduunkaneeto walwalkiisa bata wallah. Mar la dhaho ilmihii waa la dafaya, mar la ilmihii waa la kufsanaya, gabdhihii waa la kufsanaya, dadka waa la afduubanaa, balaayaa soo badata. Ilaahay hanaga xijaabay. Aakhiru zamaana lagu jiraa koleetabu. Hase ahaatee siba sibay karoon tahay layidhi, siba sibay karoon tahay. Markaa nin caadiya lagu dhaho gabaroo kufsaday iyo marka lagu dhaho nin darajo leh oo maxay ahayd oo qiimeyn leh oo bulshada magac iyo maamuus ku leh, wax laga xumaado waaye. Adiga caadiga oo jaadka cunaysid, jidka iska maraysid oo balwada lahoo kufsi wuuba kaa suurtoobaa, buuna ka suurtoobaa, soomahan nimanka saas eh. Laakiin dadkii diinta loo soo doonanayo oo kan haddii la dhaho ayaga ilmay kufsadeen, aniga kolleytaba ma rumaysanin sheekadaas inay run tahana. Ilaa hadda waa aamini lahay. Adinkana waa daawan doontiin. Wixii fikradiina ku aadina commentiga nagula soo wadaaga, hadday runta kula tahay iyo hadday been kula tahay. Aniga kolleytaba ma aaminin. Naf iyo sheedaana dadka waxla leh, bili-aadan naf iyo sheedaana ku jiro. Qofka bili-aadanka wuu qaldoomi karaa, haddana ilaa xad diin ku celiso. Markaa leedahay cilmi, aa leedahay diini, wax badan aa Ilaahay uga dhowdahay dadka kaleeto. Qofka diinta Masaajidka ku tukado, maxay ahayd, jamiicadiisa shanta waqti la tukado, ilmaha Qur-aanka baraayo, madrasada aan ka dhex bino, 24 saac kutaabka Qur-aan korka ku haysto, diinta wuu kaaga, maxay ahayd, wuu kaaga dhow yahay, waayo mar walba intuu ku dhex jira. Adiga waxaa laga yaabaa gabgab inaad ku tukatid oo iskaga dhaqaaqadid masaajidka, kutaabna aada qaadin sanad iyo kahor kadib, sanad ku dhawaad inaada kutaab akrinaa laga yaabaa. Marka aniga kaleeto falkaaseeto ma rumaysanin, ilaa haddana waan rumaysan lahaye. Ila daawo bal, yaan warkuugu daalinin.
Kulan wacan saaxiibayaal, maantana waxaanu idiin wadnaa muuqaal kale oo argagax leh, kaasi oo ku saabsan macalin dugsi Qur'aan oo kufsaday gabar 5 jir ahayd iyo gabar kale oo aan 10 sano gaarin. Fadlan si aad u hesho muuqaalada degdega iyo warbixinada macquulka ah, subscribe saar, gambaleelkana furo. Halkan waa Bandhiga Production. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo anfariiri iyo sidoo kale argagax ku abuurtay dadka deegaanka iyo sidoo kale dhammaan Soomaalida.
Macallin dugsi ayaa wuxuu kufsaday gabar 5 jir. Dhegtaan ilaa intaa ka bixi, tan inta geliya, tan waan ka bixi la. Videogas fiican ila daawado.
Macalin dugsi Qur'aan ayaa kufsaday gabar 5 jir ahayd oo ka mid ahayd ardaydii uu dugsiga u dhigayay. Gabadha oo ahayd 5 jir ayaa markii ay ku laabatay reerkeeda u sheegtay in macalinku uu falkan ku
Macallin dugsi Qur-aan oo Qur-aanka ku baraayo oo kalaamka Ilaahay ku baraayo oo wixii xun iyo wixii fiican kuu kala sheegayo, inuu fasahaad iyo fisqi kula soo aadayo ama ilmuhu wax udhigayo la soo aadayo, koleetaba anima aaminsanin. Hase ahaatee dadka bini-aadamkana naf iyo shaydaana wax la leh, Ilaahay hana xafido. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan la dhaho ayay ka dhacday shalay. Macalin dugsi, sidaa ujeediinba, gabar 5 jir iyo gabar kaloo 10 jir oo kufsaday. Hal mar wuu wada kufsaday. I don't know, videoga sii bogan doonaa. 5 jir iyo 10 jir wuu kufsaday, Kaaraanayna ka dhacday. Macalin dugsi wax ma kufsan karaa? Adigaa su-aasha ku weydiiya. Aniga koleetaba ma aaminsani macalinka diinta ibaraayay inuu igu soo sakhajaamayo, ma aaminsani. Videoga la daawo.
Sameeyey, waxaana hooyadeed ay u timid macalinka. Macalinka iyo hooyada ayaa isdhaafsaday oraah, taasi oo ahayd in falkan macalinka uu sameeyey uu qirtay. Aabbaha dhalay gabadha ayaa saldhigga ka soo dacweeyey, waxaana goobta yimid ciidamada ammaanka ee degmada Kaaraan. Durbeba waa la xiray macalinka, xabsiga ayaa loo taxaabay iyadoo ciidamadu ay jir dileen. Markii la xiray macalinka, waxaa soo baxday gabar kale oo ka mid ahayd ardayda oo uu maalmo ka hor macalinku kufsaday. Lama ogeen gabadhaasi, waxaana ay sheegtay in macalinka uu ugu hanjabay inuu garaaci doono. Macalinka ayaa xilliyada ardayda uu sii deynayo waxuu reeban jiray gabadhaas, waxaana uu dhowr maalin uu ku noqdo dabadeed la ogaaday in dhaawac culus uu gabadhaas soo gaaray. Ma aysan u sheegin reerkeeda.
Sheekada sina run way u eg tahay, beenteeda laakiin badan si aaminsana ani. Sheekadan qofka soo tabinayo hadaladiisa waxaad ka dheehan kartiin warka inuu been ku jiro. Macalinka gabar 5 jir wuu kufsaday, gabadha isla markii waaba la ogaadaa lagu dhah, oo gabadhii hooyadeedaa soo ogaatay, macalinka u imaata, macalinka wuu qirtay, gabadha aabaheeda la wargeliyay, boolis oo ugu dacweeyeen. Cidaas falkaas way dhacda. Waxaa soo baxda lagu yiri gabar kale ee 10 jir ee maalmo ka hor uu macalinka sameeyey. 10 jir maalmo ka hor la kufsaday ma sheegi karayo miya? Aniga 10 jir cunuga hadli karo, aqli lahoo fahamsan waa wax walba. 5 jir meesha laga fahmay, see 10 jir looga fahmi weynayay? Sheekada first one waa ka hayaa hadal been u eg ahaana ma oga aniga, been waayana ma dhihi karo, run waayana ma dhihi karo, laakiin been uu ila egyahay aniga. Waryaan ku daalin, hornoo sii wada.
Oo macalinkii ayaa u hanjabay, cabsidiisa ayayna reerka kaga aamustay. Laakiin ugu dambeyntii maanta markii macalinka xabsiga loo dhaadhiciyey ayaa hooyadeed waxay sheegtay in maalin walba gabadheeda dugsiga ay kusoo daahi jirtay, taasina ay ka dhigan tahay in iyada xitaa falkan uu ku dhici karo.
Macalinka wuxuu ugu hanjabay lagulahaa, wuxuu ugu hanjabay gabadha 10 jirka, waa midda 5 jirkeed ma laga hadlayo. Gabadha 10 jirka macalinka wuxuu ugu hanjabay inuu garaaci doono hadday sheegto. Aniga macalinkan hooyada ama waalidka haddaa usoo sheego oo waxaas igu sameeya, igu soo celinaya horta yaa kugu soo celinaya? Waalidka adiga ma kuncin maho. Hooy, macalinkan saan u yeelay, warka wuu fashilma sooma? Dugsigaas ma lagugu soo celina Soomaali. Haddaan aniga ilmeheena meel lagu xumeyna ama meel lagu dila ama meel ma jeclin sooma? Runta in la sheegaa fiican. Dhowr jeer oo ku laalaabtay hadalka midka ugu beensana waxay tahay dhowr jeer oo lagu laalaabtay. Cunug 10 jir dhowr jeer lagu laalaabtay, wax qarsoomaya miya? Ma qarsoomayso, mana macquulna maaha sheekadaneeto. 10 jir dhowr jeer aa sheegtay, halka maroo 10 jir la kufsado ama wax lagu sameeyo waa la fahmaya, waana sheekada way fashilmaysaa, waayo cunug 10 jir waa cunug yaroo saqiir, waxbo ogeen sooma? Kuleeto warka yaa sii badinine, daawasho wacan.
Iyada oo baaritaan ku samaysay gabadha, isla markiiba waxay ogaatay in falku gabadha uu kula kacay macalinka. Markii la weydiiyeyna waxay sheegtay macalinka uu hanjabi jiray, haddii ay sheegtana ay cabsi ka muujin jirtay macalinka. Isla durbadiiba saldhigga ayay aadeen reerkaasi oo dacwo ayay gudbiyeen. Macalinka ayaana lagu hayaa labadaa kiis.
Baaritaano ay sameeyeen isbitaalada ayaa lagu ogaaday islamarkaana lagu xaqiijiyey in dhaawacyo ay qabaan labada gabdhood ee ka mid ahaa ardayda dugsiga dhiganaysay. Waxaa albaabada
Maamadaas ayadan waa iska shakisaa oo malina shaki le waa dugsiga cuntu iskaga soo daahi jirtay. Hadday rabto cashirkay ku heli jirtay, hadday rabto maxay ahayd cashirkoo laga dhegeysanin ardada laga hormarin jiray. Adi se ay ahaataba dugsi waa lasoo wada maray. Dhowr jeer oo gabadhii macalinka ku laalaabtay 10 jirka ahayd, waa u hanjabay, waa ku dilaha dhahay. Sheekadaas ay u dhigan tahay aniga marin waa wariyahana dhahoyo, waa ku dilaha dhahay haddaa isheegtid. Markii dambe dhaawac culusaa soo gaaray. Halka mar ugu horeyso dhaawac culus soo gaara cunug 10 jira, cunug dulqaadkaas waxaas u dulqaadan karaa? Halka maroo eeba dhaawacaas laga dareemi karaa, lana arki karaa, lana eena sheegi kartaa. Wax hooyadaa ku dhashay, abaa ku wax walba kusoo garo sheego. Cunug haddoo soo cijeerto bay sheegay macalinka dugsiga wax soo sameeyey uu idilaa ooga cabsata miya? Kuletaba ani ma aaminsani sheekadan. Waxayna u eg tahay maadaama dad muslimiin aan ahna, 100% Soomaali muslimiin yihiin, in dhanka diinta nagula soo duulay. Kufsigaana ayaantan la yaabanaa tirada badan oo la wado, intaa hebel lagu kufsado, intaa gabar lagu kufsado, inta asaab isdhaha mashruuc hore alla waaye. Dhanka diintaa nagala dagaalamooya. Duulana waxaa lagu soo qaaday madarasooyinka diinta Ilaahay lagu baranayo. Heer waxaa la marayaa macalimiinta la aflagaadeeyo. Qof sharaf iyo maamuus iyo qiimo bulshada ku dhex leh waayo macalin. Macalinka qur-aankana bar waa Ilaahay ha xifdiyo. Kalaamka Ilahay qofka ku baray, bismillaah keliya qofka ku bara, wax qiimo badan ma lahan. Ilmahena marka diinta dadka inoo baraayo, macalimiinta ahaayo, sharafta iyo maxay nagu dhex lahaa qiimaha iyo darajeenta, haddii dhulka lala gala oo waa kufsaday woo yeela la dhaho, kawar macalin dugsi ardayga dugsi u dhigayo kufsaday yaa arka weli? Ani koleeta ma arkin. Waa wax la sheegayana warka beenna wuu noqon karaa, runna wuu noqon karaa, qofka bini-aadankana wuu khaldoomi karaa. Haddana qala dadkan kaleeto leh ha lagu tiriyo macalin iyo dadka diinta noo dhigayo iyo ilmaha wax noo baraayo. Maxay ahayto duulaan adi dhan kalaha u fiirinin, duulaan diinta dhankeeda laiskagala dagaalamooya waaye. Heer waxaa la maraa madraso, waxaa la rabaa madrasooyinka iyo dugsiyaasha qur-aanka ah shaki dadka laga geliyo oo la dhaho macalinkaa kaa kufsanaya, hageysan gabadha. Heer wiilasha la kufsado la dhaho xataa way kusoo xigtaa indhaa ujeedo, waayo Soomaali wax kasta way ka suurtoodaa. Sooma wixii dabada ka riixayaba Soomaali ahaadaan ama ajaanibka laha ahaadaan, aniga waxay ila muuqataa duulaan diinteena lagu soo qaaday. Ilaahay hana ilaaliyo, Ilaahayna hafdiyo. Wararka foosh xun way soo bateen, falalka foosh xunaa soo bateen, tacdiyadaa soo bateen. Nin magaaladiisa maraayo jaadkiisa cunaayo waaba laga shakaaba, wax uu kufsaa waa la dhahaa. Laakiin dugsiga qur-aanka iyo madarasada iyo masaajidka dadka joogo diinta caalimka ahaayeen, culimada ahaayeen oo wax walba ahaayeen, haddii la dhaho ka waran, iga geena dugsiga waa laga kufsanaya, sasay waagtaa soomaan. Haddii la dhahaa macalinkaa kufsaday, dugsiga iyo ilmo u dhiganayaan, macalinka waaba laga shakinaa, macalimiinta dhinaaba laga shakinaa, waayo wuu iga kufsanaa cunugiyaa meesha taalo. Dhagahayna waxaa kusoo noqda kufsi. Ilaahay waxaan ka barshay magaciisaba inaan la maqlin mar dambeeto. Utunaa dadka heesa, waayo gabadha aad dirsatid baa hadii la dhaho haddaa la cabsanaysa ama midda la kufsado wax ma dhaanta gabadhaada sooma waa la cabsanaysaa gabdheed. Iskuulka maa lagu kufsa doonaa, dugsiga maa lagu kufsa doonaa, jidka maa laga wada doonaa? Ilaahay hanoo xifdiyo ereygaasne magaciisa dambaba Ilaahay lama maqashiyo, wax sheega hala waayo. Aniga aadaa uga khayroode dhacdada Sakaarana ka dhacda la dhahaayo inay dhacday in kale Allahu aclam, ma joogin, xaqiiqadeedana ma heno. Videogaana mid xaqiiqada ilaa hadda xaqiijin kama heno. Waalidka gabadha dhalaa hadlaayo laba dhihin videoga waa wada daawada. Ani idinkan hadda haddaa idin daawadsiiyo waxba soo ma korinayo, because maba xaqiiq kuma jirto videoga. Intaan hore ugu muhiimsan gabadha macalina gabar uu kufsaday kana ahayd mid 10 jir, mid 11 jir ah. Macalinkiina waa la xiso ligaa lagiga, waa la jirdili, been lagu jirdila iyo wuxuu sameeyey lagu jirdila. Waa koley tabo ilaah xaqiiqad og, anaga waxba ma ogin. Falalkan foosha xun sheegistoodana way nagu badatay. Ilaahay dhinacana mariyo. Dhacdadaas haddayba dhacdabo adduunkan waxaan la arkin malahanaya. Waxaa la yidhi cimrigaadu raago geel dhala xataa waa ku tusiyaa.